Markii gelinkii dambe ee shalay dagaal xoogan uu ku dhex maray gudaha xabsiga dhexe ee Xamar qaar ka tirsan maxaabiista ku xidhnaa xabsiga dhexe ee Xamar oo ku eedeysnaa ka mid ahaanshiyaha dagaalyahanada Al-Shabaab iyo qaar ka mid ah ilaalada xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxaa arrintaasi faahfaahin dheeraada warbaahinta ka siiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxa uuna warbaahinta uga warbixiyey khasaaraha ka dhashay israsaaseyntaasi. Jenaraal Mahad ayaa dhacdada ku sifeeyey inay bilaabatay kadib markii maxaabiist xilligaasi lahayd karinta raashinka ay cunaan oo ay u madax bannaan yihiin karintooda maxaabiistu ay qori la qabsadeen askari ilaale ka ahiye, islamarkaana ay toogteen askari kale oo ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliya oo qaybta sare dhismaha ilaale ka hayay. Waxaana uu tilmaamay in wixii xilligaasi ka dambeeyey si toosa ay u bilaabatay rasaasta dhex martay labada dhinac.
Maxaabiistii shaqaynaysay oo gudaha ku jirtay, waana kuwii raashinka karinayay oo ayagaa raashinkooda iyo waxooda iyo nidaamkooda karsada oo gudaha ku jirtay, yaa waxay qori la qabsadeen askari waardiye ka ahaa oo gudaha kula dhex jiray oo hawshii la waday. Qorigii la qabsadeen. Nasiib wanaag, si fududu qorigii markii ay la qabsadeen gacantoodii uu ku galay. Waxay bilaabeen dagaal. Dagaalka dhacay waa noocaas. Dhibaato badan bay soo hoysay. Mar hadday gudihii xabad ka bilaabatay, dagaalkaas wuxuu keenay dhimasho iyo dhaawac. Isla markii waxay boobsiyeen askari labaad oo kor saarnaa bay toogteen. Askarigiina waa soo dhacay. Qoryihii ay haysteen oo gacantooda galayna laba qori ay noqotay. Labadii qori ayay ku dagaal galeen. Marka baabka waa sidaas.
Wararka qaar ayaa tilmaamaya in dagaalkan labada dhinac dhex mara ay ku dhinteen qaar ka mida saraakiishii xabsiga dhexe oo la shaaciyey in laba sarkaal iyo laba askari ay ku dhinteen, halka sidoo kale la tilmaamay in afar ka mid ah maxaabiista la dilay, hal dhaawacana la geeyey xarumaha lagu dabiibo. Sidoo kalena waxay wararku sheegeen inay mid ka mid ah maxaabiistaasi uu baxsaday. Iyadoo intaasi ay jirto ayaa siihayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, oo isaguna dhankiisa la hadlay warbaahintu, wuxuu tilmaamay inay baadhis xoogan ka socoto xabsiga dhexe ee Xamar oo ay ku dagaalameen labada dhinac. Waxa uu sheegay in xogta la haya ay ka weyn tahay hawsha la doonaya in laga gungaadho, maadaama waxa xabsiga ka dhacay uu ahaa faldambiyad u baahan in la sameeyey ciqaabta ka dhalata. Abukaati Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu sheegay inay rajo wanaagsan ka qabaan in lasoo gebagabeeyo baadhista socoto oo lagu ogaanayo sidii falkaasi uu ku dhacay iyo cidda fududaysay in hubka gacanta uu u galo maxaabiis xidhan. Laamaha ammaanka dowladda iyo sirdoonka ayuu sheegay inay baadhis rasmi ah bilaabeen si cadaaladda loo horkeeno dadkii ka dambeeyey ama fududeeyey israsaaseynta xabsiga. Waxa uuna tilmaamay in su'aale la weydiinayo maxaabiistii dagaalka gashay oo dhaawac ahaan loo qabtay qaar ka mid ah.
Waxaa falkaas waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa lagu guuleystay markii ugu dambeystay in lasoo afjaro. Haddana waxaa socda baaritaan, baaritaankaas oo la xiriira falkaas habkii ku dhacay iyo sidii u dhacay. Waxaana rajaynaynaa in lasoo gebagabeyn doono baaritaankaas. Waxaa kalen rajaynaynaa cid allaa ciddii arrimahaas fududeysay in hubkaas gacanta ay u galaan nimanka oo rabshadaas halkaas ka kiciyey, waxaa lagu qaadi doonaa sharciga, waxaana la horgeyni doonaa sharciga. Waxaan u ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed in aan ilaalin doono xabsiyada.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa noqotay mid si weyn u cabsi gelisay shacabka ku nool agagaarka xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana lama filaan noqotay in maxbuus jeel ku xidhan uu awoodo ka dhex dagaalanka goobtii uu ku xidhnaa. Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.